Madasha samata bixinta oo digniin adag ka soo saaray boobka dhulka Jaamacadda Ummadda, fariin adagna u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo dhulboobka danta guud. Haddaba digniinada ay soo saareen iyo hanjabaadidai u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madasha samata bixinta mucaaradka ayaan faahfaahin idinkaga hayaa, balse daadadka cusubta boggeena Somali Daily News nagu soo biiro, follow dhe, si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale ee maalinlaha halkaana ku soo baahino, una sii shaargaraya saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag. Bayaan ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa si adag looga hadlay dhulboob ay sheegeen inuu ka socdo xarunta kuliyadda tobabarka abaanduulka ciidanka Axmed Gurey ee dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta xarunta jiifka ardayda iyo kuliyadda caafimaadka. Madasha samata bixinta ayaa tilmaamay in arrintaani ay tahay mid lid ku ah dowladnimada, amniga, mustaqbalka waxbarashada dalka, iyadoo sidoo kale qoraalka madasha lagu sheegay in ciidamada iyo tacliinta ay yihiin aasaasiga dowladnimada Soomaaliya. War-saxaafadeedka madasha ayaa sidoo kale lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay dayacday mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta hantida guud, islamarkaana ay ogolaatay in lagu xadgudbo dhulkii shacabka iyo xarumihii tababarka iyo caafimaadka. Sida ku cad qoraalka madasha, dhulboobkan wuxuu si toosa u khilaafsan yahay qodobada dastuuriga ah iyo xeerarka dalka u yaala ee 18aad ee ka soo baxay 29-kii bishii Janaayo sanadkii 1976-dii, kaasoo ilaalinaya hantida qaranka. Madasha waxa ay sheegtay in falalkan ay dhaawacayaan kalsoonida shacabka iyo sharciyada dowladnimada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qoraalka ka soo baxay madasha ayaa degniin loogu diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ganacsatada ku lugta leh boobka dhulka, iyagoo ku baaqay inay si deg dega loo joojiyo loona soo celiyo dhulka shacabka iyo xarumaha waxbarashada. Waxaa sidoo kale madasha samata bixinta ay sheegeen inay si weyn ugu xun yihiin in ciidamada qaranka loo adeegsado boobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed. Saaki ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay burburiyeen dhulka Jaamacadda Ummadda oo ay deganaayeen dad shacaba, waxaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ugu guuraan. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan bilowday burburinta dhulka danta guud, iyadoo ka barakicisay dad shacaba oo deganaa, waxaana dadka shacabka ay dhammaantood sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagrafulayo awoodda dowladnimada, islamarkaana waxay tilmaameen inay si adag ugu soo horjeedaan tallaabooyinka guracan ee qaadaysa dowladda Soomaaliya. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa dhowr mar waxa ay hanjabaadyo iyo sidoo kale fariimo adag u direen madaxda Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in ay ka waantoobaan tacadiga ay ku hayaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Haddii taasi ay suurageli weysana ay qaadi doonaan tallaabo adag. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in aan dhegta jalaq loon sii doonin eedeymaha ka soo yeeraya mucaaradka uu sheegay inaysan diyaar u ahayn in dalka horumar uu ku tallaabsado.